Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Cali oo ah cayaartooydii gobolka Jubbada Hoose Kismaayo, barnaamijhiis wax badanaa meesha ka daawateen. Meat Factory, kooxda la dhihi jiray warshadda hilibka, student, barnaamij badanaan ka duubnay, laakiin annaga waxaan ku khasbanaa maadaama legendska uu yahay isboortiga, barnaamijkaygana inta badan isboortiyada iyo bulshada uu ku saabsan yahay. Cabdi Caliyow, waxaa soo martay waagii berisamaadkii cayaartooydii waaweyneed ee gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijyaada wax badanaa laga daawaday Kalsan TV. Marka bal laba kelmadoodoo isboortiga ku saabsanaa Jubbada Hoose iyo qaabkuu kala ahaa. Horta marka hore kusoo dhawow barnaamijkayga arrimaha bulshada.
Waa ku dhowaa arrimaha bulshada ee barnaamijkaada. Taariikhdii markaan dib ugu noqonno, taariikho badan annaga soo marnay oo cayaartooydii gobolka ahaa, rag badan baan maaragtay barbaarinay, wax nool iyo wax dhintayba.
Aad iyo aad.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah u naxariisto. Dhalinyaradii cayaartooyda waktiga ahaa, cayaartooy aad u firfircoon, deegaanka u dagaalami jiray inuu horumaro, inay wax qabtaan ayaan ka mid ahaa. Rag badan oo aniga iga sarreeyeyna waa jiray oo wax qaban jiray.
Aad iyo aad.
Ya.
Horta imise kooxaa ka dhisneed magaalada?
Waxaa ka dhisnaa kooxo badan baa soo maray meesha. Stelipiankaa soo martay, 35 aa soo maray, Majengaa soo martay, Calaley baa soo maray, Fanolaa soo martay, waxaa soo maray muxuu ahaa naadiyaal kala duwan, Meat Factory baa soo martay, ciidamadiiyaa soo maray oo naadi ahaa, rag baa basbaas iyaa u dheeli jiro ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Ciidamada nooc walba nooc walbaa soo marnay.
Marka goortay isu beddeshay, anaga waxaan kusoo gaarnay.